Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ahayd mid lagu soo bandhigayay waxqabadkii mu'asasada Alminhaaj ayaa ka qabsoontay Masjidul Huda ee magaalada Garowe. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, maamulka gobolka, taliyaha ciidanka booliiska, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada iyo marti sharaf kale. Madaxda mu'asasada Alminhaaj ayaa si kooban uga warramay waxqabadkoodii muddadii 2da sane ahayd.
Mu'asasadu waxay ogtihiin waa mu'asaso samafal ah oo ka shaqaysa waxaad daawanayseen, welibana si tadawuci ah bulshaday ka shaqaysaa. Acmaasha aad daawateen waxay isugu jirtaa laba qaybood. Qayb waa qayb dacawi ah oo culimmada iyo mu'asasadu si joogta ay uga shaqeeyaan. Qaybna waa waxqabad iyo horumarin bulshada loo sameeyo. Horumarintaasaa marka waxaan u kala qaadan laba qaybood. 70% qiyaasta waxay ka timid waxqabadkaasi bulshada gobolka, 30%na hay-aad mu'asasada ilaa leeda xiriir ba wax naga soo gaareen. Waxaan marka rabaa inaan kelmaddeeda ka dhigo mahadcelin, anoo ka bilaabaya Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay mahaddiisa kadibna aan ku xijinayo golaha fulinta oo labadii sano ee aan xilkahay ila shaqeeyey ina garab istaagsanaa. Haddaanan raggaas haysan iyo dumarkaas ila shaqaynaya aanaan gaarnayn juhdigaas idiin muuqda.
Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj iyo mas-uuliyiintii dowladda ee qaybta ka ahaa munaasabadda ayaa soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey shaqada iyo waxqabadka ay madaxdu soo bandhigtay.
War qof walbo meeshaad joogtid kelimadda xaqaa ka sheeg, waa waajib qof walba Ilaahay saaray. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, qul haadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Cid laga reebay miyaa jira nusuustaas oo la yidhi adigu kuma jirdid ee dacwadii ka fadhiiso, masaajidkaaga adigu iska gal, salaadaada tuko, cibaadaadkaaga wado, laakiin dacwada adigu xilkaama saara, cid la yidhi miyay jidha? Waa
Teedba waxay ugu fadhidaa bulshada qaymo weyn. Waxaan dhihi karaa lafdhabartii bulshada weeye, qayimkii, diintii, noloshii, dhaqankii iyo aqoontiiba halka maanta bulshadu ka nooshahay. Waxaan dhihi karaa waa halkaa mu'asasadda Almanhaaj. Runtii si aad u waadaxa uga muuqata wax dheefkeeda bulshada dhexdeeda. Waa duulaan la soo qaaday magaalada. Waxaan xogteeda haynaa, waxaa la gaaray sida dhoweeyaha oo kale taleefanka loogu dirsado, bahashii oo beegbeeg ah, rubc rubc iyo bahalkii wiqiyad wiqiyad loo gadayo, qofku isagoo meeshiisa jooga inuu taleefon dirsanayo. Bahasha boodha boodhada ah iyo dhoweeyaha suuqa la wareegaysa, maba loo baahnaba dukaan lagu gadayo meel lagula dhuunto. Caagada yaryara lagu qaybshay, furan xunay ku jirtaa, khaanadahay ka buuxdaa. Taleefon buu dirsanayaa, wuxuu leeyahay halkaa iisoo istaag, rubuc ii keen.
Habay inoogu darayaan qolada Mukhtaar iyo tiimkooda Sheekh Dalmar Guureeye koofiyadda madaxa u geliyo, la yidhi shaqadii qabtana culays baa la saaray. Shaqadii awal ba ay jireen, laakiin xasanaad iyo khayr Ilahay hortii baad ka helaysaan. Xilli adag oo ay abaara jiraan oo welwel leh iyaad ku soo beegateen. Shaqadii hadda aad qabateena dhulkii quruxda badnaa ee markaad marayseen juulooyinka u baxdeen maanta ma jirto. Yeelkadeeda waa xasanaadkii iyo xoogay gaabiskii meelaha qaarkood shiikhu tilmaamayay iyaad buuxin doontaan. Ilaahay hortiina maaragtay waad ka helaysaan.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.